Waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa kala qaybsanaantii iyo wixii la midka ahaa. Waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna. Rabbi isagoo subxaanahu wa tacaala ka hadlaya oo dadka muslimiinta la hadlaya wuxuu yihi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wuxuu Rabbi inaga reebay inaynu iskhilaafno. Wuxuu inoo sheegay haddii aynu iskhilaafno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa kala duwan ee faraha badan. Waxaan caawa halkan ciidda ciidal udxaa berrita ah waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee kala duwan ee aynu samaynay. Munaasibaddani waa munaasabad weyn oo u baahan in aynu ku ciidno farxad, raynrayn, midnimo, niyad samaan iyo isu naxariisasho. Waxaynu ka soo gudubnay doorashooyin culus oo xasaasi ah. Doorashooyinku waxay leeyihiin xagtimo iyo xorgufo, waxay leeyihiin xamaasad iyo xisado siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay inaynu xalay dhalay ka noqonno arrimaha aynu ka soo gudubnay. Mar haddaynu doorashadii aynaga dhammaatay, waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa kala qaybsanaantii iyo wixii la midka ahaa. Waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Fariintaan halkan ka gudbinayaa waxa weeye ummadaha iskaashada ee u mudooba horumarka dalkooda, rabbigoodana kaashada ayaa guulaysa. Dariiqa guusha waxaa lagu gaadhaa midnimada iyo wadajirka, iskaashiga iyo isku duubnida, alla kaashiga. Waxaynu u baahan nahay inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Rabbi isagoo subxaanahu wa tacaala ka hadlaya oo dadka muslimiinta la hadlaya wuxuu yihi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wuxuu Rabbi inaga reebay inaynu iskhilaafno. Wuxuu inoo sheegay haddii aynu iskhilaafno inaynaan guulaysanayn, dabkeennuna gamaarayo. Fariinta ugu culus marka hambalyada ciidka laga yimaado waxaan leenahay waa inaynu adkaynaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Xisbiga Kaah waa xisbi ummadda midaynaya, ma aha mid ummadda kala kaxaynaya. Ummadda waanu isugu faalinaynaa, u kala faalin mayno. Waxaa kaloo aan hoosta iyadana ka xariiqayaa waa in maadaamaynu maalmihii ciidka ku jirro aynu kaalmaynaa dadka danyarta iyo saboolka ah, bulshada saboolka ah iyo bulshada danyartaa waa inaynu kaalmaynaa, waa inaynu isu naxariisanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu inoo naxariisanaya. Waxay abuuraysaa taasi jacaylka dhexdeennay kordhinaysaa. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob inoo shubo, inuu naxariistiisa inoogu ballaadhiyo, inuu boggeenna burcad isu mariyo.